Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Faiz waan dhahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaa idin haya, asxaabta, spray timaha lagu buufinayo oo timaha laga dhaqaynin. Spray waxaa waaye aad u fudud oo timaha laga dhaqaynin. Yoomkii waxaa lagu buufinaya tinta laba jeer oo ku buufinaysaa markaa tinta shalaysanaysid, mana laga dhaqaayo, oo maasha Allah timaha nafaqo badan siinaayo oo timaha aad ugu fiican, yani wax walba oo timaha quseeyo oo u fiican yahay. Iyo waxaa kaloo idin wadaagayaa maaska oo timaha ah. Maaskada marka waxa waaye iyo spraygaba hal shay leen ka sameynaya. Halkaas shayna waxaa waaye hal shay oo dhammaantiin aa wada taqaaniin. Marka soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa rajeynaya insha Allah inay idin anfici doonto. Waxa waaye maaska iyo spray oo timaha daawo u ah oo timahana nafaqeynayso oo badinayso oo dheereynayso. Marka asxaabta soo dhawaada, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waatana asxaabta alaabta aan ka sameynayo, sprayga timaha lagu buufinayo iyo maaskadaba. Marka waa kana halka shay oo idin sheegayay oo labadaba aan ka sameynayo, sprayga iyo maaskadaba aan ka sameynayo. Waxa waaye xabad sooda waaye. Xabad soodada, maasha Allah tabaarakallah, faa'iido badan ay u leedahay timaha, nafaqay siinaysaa. Faa'iidadeedana wax lasoo koobi kara ma aha. Timahaasay ka dhigaysa, yacni way badisaa, jileecna waa ka dhigtaa, quwaday siinaysaa, way dheereynaysaa, maasha Allah. Xataa waxay u fiican tahay ciraday u fiican tahay gabdhaha oo cirada ay kusoo dadegtay, iyo xataa cirada caadi ahaan, yacni waqtigeeda kuugu imaatabo cirada, yacni way kaa saacidaysaa inay kugu soo badanin. Haddii ciro aa qabtidna, cirada aaday ugu fiican tahay, way kaa yareynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax lasoo koobi kara ma ahan. Rasuulkeena noo sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam, yacni xabad sooda inay daawo tahay oo wax walba ay u fiican tahay, ilaa saam oo dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, yacni moodka ma ahine inta kale waa u fiican tahay xabad soodada. Timahane maba ugu sii jirtaba, aad iyo aaday ugu fiican tahay. Marka asxaabteeda ka faa'iidaysta insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa. Meeshaan waxaa igu diyaarsan, asxaabta, xabad sooda aan soo shiiday. Xabad soodada marka aan soo shiiday, waxaa ugu talagalay maaskada inaan ka sameeyo. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo zabaadi ama yogurt. Zabaadiga marka halka xabo dhanaa wada isticmaalaya. Waxaan ku darsanayaa hal qaado weyn oo xabad sooda ah, oo xabad sooda shiidan ah. Zabaadiga ama yogurtka kulli waa isticmaalaya, asxaabta. Waxaan ku darsanayaa hal qaado weyn oo xabad soodada ah. Xabad soodana xabad sooda aan soo shiiday waay, oo si fiican aan kusoo shiiday, yacni qiyaastii hal qaado weyn camal aan ku shubanayaa. Marka hadda si fiican isku dhexgelinaa, si fiican u qasayaa, si fiicana u qasayaa. Marka si fiican u qaso oo yani kareem ay ii noqoto, kabacdina khalaas waaye, markaas jaahis waaye maaskada. Intaas le waaye, labadaas shay bes le waaye. Xabad sooda, asxaabta, waxa waaye cilaaj waaye, daawo waaye. Waxay u fiican tahay mashaakilaadka oo timaha ku dhaco dhan, yani tinta haddii ay kaa go-aayeen, haddii timaha ay kaa babanaan yihiin, haddii ay kuu dheeraaneynin, haddii aa ku leedahay agool, tinta haddii ay ku bixaynin, waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Yacni wixiiba oo markina oo timaha quseeya u fiican tahay. Xabad soodada daaweyna u tahay, timahana xoogay u yeeshaa, wayna dheereynaysaa, waa kuu badinaysaa, quwaday siinaysaa. Waxay kale leedahay xabad sooda aan uga yaabay ani, maasha Allah tabaarakallah, timaha markaa u isticmaashid, siiba saliideeda markaa timaha aa ku shubatid oo marsatid, maasha Allah, madaxa dhan waa kuu dejinaysaa, waa kuu qaboojinaysaa, timahana xabad weynay ka dhigaysaa, quwaday siinaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, saliidda hore usoo sameeyey, channelkay ku jirtaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, asxaabteeda qaaliga ee. Xabad soodada waxa waaye timaha maba lagu gaaraba, maasha Allah tabaarakallah. Iyada iyo dhagayarahabo, dhagayarahana hore usoo sameeyey, sprayga iyo saliidaba. Marka asxaabta waxaa ka helaysiin channelka. Channelka haddii aa hoos ugashiin waa helaysiin. Waatana asxaabta maaskada hadda diyaaray noo tahay. Isticmaalkeedana waxa waaye basiid waaye, sahal waaye. Marka hore timaha shanleynay, timaha kala bixinaysaa, afar qeyba u kala bixinaysaa. Kadibna waxaa waaye maaskada marinaysaa, si fiican oo marinaysaa, si fiican isku gaagaarsiinay. Marka waxaa ku haynaysaa adi ilaa min 1 saac ilaa 4 saac waa ku haysan kartaa, 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac waa ku haysan kartaa. Yacni dabiici waaye, waxba ma kuu dhibayso. Bacaa ku xiraysaa, waa ku joogaysaa ilaa waxaa ku haysanaysaa 4 saac, 3 saac, sidii markaas adi aa waqti u haysid. Kadibna caadi iskaga dhaqaysaa, shaambo yaroo khafiifaan ku dhaqaysaa insha Allah. Isbuucina waxaa marsanaysaa hal mar, ama haddii aa rabtid laba maraa marsanaysaa. Haddii yacni oo timaha ay kaa go-ayaan oo timaha aa dhib ku qabtid, yacni laba maraa marsanaysaa, la ino daawo waaye. Timaha go-itaankana waa u fiican tahay. Haddii timaha ay kaa go-ayaan, laba maraa isbuuci marsan kartaa.
Ama haddii kale adiga oo tintaada caadi ay ku tahay oo rabtid tinta inay kuu baxdo, ay kuu badato, waxaa u isticmaalaysaa isbuucii hal mar le. Halkaas maraa marka aa kugu filan. Haddana waxaanoo diyaarinayaa, asxaabta, sprayga timaha lagu buufinayo oo timaha aan laga dhaqaynin. Spraygan marka, asxaabta, waxa waaye anaa sameysanayo, ani iyo gabdhaha. Waxaan rabaa marka inaan badiyo oo 2 bakeeri biyo ah iyo 2 qaado waaweyn oo xabad soodada inaan ka sameeyo. Marka haddii aad rabto 2 bakeeri oo biyo ah iyo 2 qaado oo xabad sooda ah, waa ka sameysan kartaa. Talaajadaa gashanaysaa, maalin kasta isticmaalaysaa ilaa isbuuc. Isbuuc kabacdina waxa waaye mid kale oo cusubaa sameysanaysaa, insha Allah. Waxaan ku karinayaa, asxaabta, dab gaaban. Ma aha dab weyn in lagu kariyo, dabka in loo gaabiyo waaye, si tartiiba inay usoo karto. Markii ay soo karto, hal mar ay soo kartana bas waaye, yacni dab badan ma u baahno, khalaas. Markaas waa ka daminayaa. Camal markay usoo karto bes waaye, khalaas waaye, hore dabka laga daminayaa. Marka bes waaye, saana diyaar noogu tahay. Waxaan sugaynaa marka ilaa ay ka qaboobayso. Adi waxaa u sugaynaa ilaa 3 saac inay noo daboolnaato, ay qabowdo. Waxaan rabnaa in oo fitamiinaadka ku jiro ay biyaha noo galaan. Waa kana haddana markii ay soo qabowday, saanay noogu soo baxday. Ilaa adi 3 saac ee ii daboolneeday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye spray oo nafaqa ka buuxda iyo fitamiinaad. Fitamiinaadka iyo nafaqada ku jirtay xabad soodada waxa waaye biyahan inoo soo wada galeen, biyahan uga soo qaadanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa, asxaabta, spraygii, maasha Allah, saasoo noogu soo baxay oo timaha lagu buufinayo. Marka spraygan waxaa waaye spray timaha aad ku buufinaysid oo laga dhaqaynin. Maalintii marka waxaa loo isticmaalayaa laba jeer. Markaad timaha shalaysanaysid aa ku buufinaysaa, timaha ku shalaynaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidi doontiin. Waxaa waaye xabad soodada daawaay, timaha aaday ugu fiican tahay. Haddii timaha ay kaa go-ayaan iyo haddii ay kuu baxayninba, maasha Allah, aad iyo aad ay ku anfacaysaa. Timaha waxa waaye daaway u tahay, wayna dheereysaa. Xataa timaha markino oo aadka uga go-een oo faraaqaadka yeesheen oo babanaanaadeen, aaday ugu fiican tahay. Timaha waa soo celinaysaa, quwaday u yeeleysaa, yacni xoogay u yeeleysaa timaha, wayna dheereynaysaa. Markii aad isticmaashid, toos isticmaashid, waxaa helaysaa tima caafimaad lokaal iska arag eh. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iidaystay, isticmaala insha Allah. Waxaa kaloo idin soo wadaa, insha Allah, videoyaal badan oo timaha faa'iido u leh oo timaha bixinayaan, maxaa la dhahay, timaha aad iyo aad u qurxinayaan oo dheereynayaan, maadaama ciid aynu soo dhowdahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku dadaalno sida timaheena oo nafaqay laheyn oo quruxsan laheynay, inaan yacni oo ihtimaam aan siino timaheena, si ma arkin aan u helno in ayaamaha ciidda tima qurux badan oo maasha Allah oo dheerdheer. Marka asxaabtana la socda insha Allah. Insha Allah waxaan balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.